Suldaan Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta la caleema saaray. Caleemasaarka suldaankan oo ka dhacday deegaanka Habaasweyn ee gobolka Hawd ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo tiro badan, kuwaasi oo u duceeyey suldaanka cusub ee maanta la caleema saaray. Madax dhaqameedka ka soo qayb galay munaasabadan oo ugu horreyn ka hadlay caleemasaarka Suldaan Siciid Cabdi Jaamac ayaa waxay yidhaahdeen:
Kii Ilaahay cadaaladda ku sugan Allah kaa dhigo. Dadkana waxaynu kula dardaarmaynaa wanaagga iyo nabadgelyada iyo nolosha iyo wada noolaanshaha. Waxaynu leenahay sidaasaanu ku caleemasaaraynaa. Odayaashana waxaan leeyahay ku soo dhowaada caleemasaarkiisa. Waan saaray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, nicmooyinka uuna siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa cidda barnaamijkan soo qabanqaabisay, soo diyaarisay. Arrintan kolley imanka may bilaabmin. Nin baa maalin ila kaftamay oo imanka dhinacaygu joogaaye, Cabdi ayaa ila kaftamay oo markii aanu Rashiid caleema saaraynayba waxaan ku yidhi abaalmarin baanu u bixinaynaa. Dabeetna wuxu yidhi qoladayada Afyare maxaad ugu dari weydaa abaalmarintaad bixinayso? Maalintaa keentaan baan odhan doonaa baan ku yidhi. Ayaan maalinta haddee la timaadaan baan sheegi doonaa waxa Afyare roolka uu ku lahaa saldanadda reerka uu ku lahaa, maalintaasaan sheegi doonaa baan. Wax badan bay runtii u soo galeen dee saldanadda Arab oo taariikhdeeda waa la hayaa, taariikhdeeda waa la hayaa, taariikh sheeke u baahan maaha. Waxaa keliya saxayaa waxa weeye dadku dee intaa caleema saarkoo salaadiinta intaa waa la caleema saaraya, way socotaa. Somaliland dhaqankeedu wuu furfurma oo sidii hore ee dee odayaashu ahaayeen ma aha imanka. Somaliland oo dhani 9 oday bay lahayd, maantana 100kay ku dhow yihiin. Beel ahaan beesha Muuse Abukor aabbaa Allah u naxariista dee caleema saaray Boqor Ciise, aniguna Maxamed Boqor Maxamed Boqor Ciise ayaan halkan ku caleema saaray geedkanaynu maanta hoos joogno. Maantana kan kalean leeyahay waan ku caleema saaraya. Dardaarankaygu laakiin waxa weeye ha ka tallaabsanin Boqor Maxamed, ha ka tallaabsanin. Waxaad tahay kii ku xigay isaga, kii la shaqayn lahaa baa tay isaga, kii la dhisi lahaa reerkaa tay. Mashkiladda dadka had iyo gooraale ku dhacdaa waxa weeyaan marka dhaqan la soo saaro, dhaqankaasi wuxuu ku dherarsadaa kii ka horreeyey. Taa looma baahna dee. Qofku waa inuu qofka ka horreeya ku ixtiraamaa mansiladda uu leeyahay. Sidaasaa dabeetna nolosha iyo wada shaqayntu ku dhismaysa. Innagoo keliya maaha dee Somaliland oo dhan baan fariinta u diraya. Dhaqan baynu lahayn, dhaqankeenni burbur buu ku dhow yahay. Waxaad mooddaa in lasii burburinayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankana ha inoo badbaadiyo, inta dhaqanka ku ismanna Ilaahay ha badbaadiyo. Siyaasaddan halkan lagaga sheekaynaya mar walba ee arrimaha dhaqanka marka laga hadlayo laga sheekaynaya ee la yidhaahdo muxaafid iyo mucaaridna, wax dhaqanka khuseeya maaha. Dhaqanka waxa khuseeya reerka dhismihiisa iyo nabadgelyada ummadda.
Halkan waxaynu isugu nimi tiir ka mida tiirarka qabiilooyinku ku taagan yihiin ee ugu qaalisan, xubin qabiil laga doorto oo lagu asteeyo magaceeda dhaqan ayaynu halkan isugu nimi. Wasiirnimo aynu dooranaynana ugumaynaa niman, baarlaman laysku eriyanayana ugumaynaa niman. Waxaynu u nimi ciddii inagu hagi lahayd ee inagu toosin lahayd dhaqanka qabiilooyinka inala midka ah ee aynu isku ayniganaynu mar wada dhalannay ay ku dhaqmaan baynu isugu nimi. Waxaynu imankana halkan ku caleema saaraynaa Suldaan Siciid Cabdi Jaamac oo ah Suldaanka guud ee beelweynta Muuse Abokor, hadday qolqol joogto, hadday qurba joog tahay iyo hadday qaran joog tahay, tiirkii ugu horreeyey ee loo taago reerka Muuse Abokor ee suldaannimada sadaladda laydhaa isku taaga ayaynu dhidibkii u horreeyey maanta u taagnay. Iminkana waxaan saari doonaa calaantii iyo geedkii ugu horreeyey ayaan anigu saari doonaa, anigoo ah Jiif Caaqil Cabdilaahi Faarax Aadan oo ku dhaadanaya 8 awow inaan ku soo talinaya ayaa saaraya.
Suldaanka waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay idamkiisa cadaalad. Marka ugu horraysa cadaalad baan ugu ducaynayaa. Waxaa la yidhi nin weyni wuxuu cunaa waa sahay, wuxuu yidhaana waa dardaaran. Suldaanka waxaan kula dardaarmayaa cadaalad. Saddex baa waxaa la yidhi madaxnimadaada dilaa: gacan gudhan, gar leexsan, go'aan jilicsan baa la yidhi. Saddexdaaba suldaanka iska ilaali baan leeyahay.
Halkan beel baa dooratadoo waynu dawaatii aad maqlayseen. Annana wuxuu noo ahaa suldaankii waa ka noqday, markii horena caaqilka buu noo ahaa wanaag farisan, iminkana suldaan buu noqday. Sidaynu ugu heshiinaynaa aan isweydiinay beeshan doorataye. Ha halkaa way goordhoweynaan murmine mau ahaa iyo annaku ahaa, annaku ma naqaano. Nin Ilaahay yaqaan baanu naqaano, wanaag farisa oo muslina oo wax noo qaban jiray. Bal goordhow yaynaan isku qabsannay imakaba xafladaynu joognaaye, sidaa ogaada. Ha intaa halkaasaan ka sheegi doonaa. Inta kale waxa weeye insha Allah suldaanka waxaynu ugu nimi inaynu u ducayno maanta, inaynu u ducayno ayaynu halkan isugu nimi. Sidaa darteed waynu u ducaynaynaa, sidaa darteed waynu u ducaynaynaa. Aan ismaqallo, ha aan ismaqallo. Jazaaka Allah khayrun. Duca qaaliya baynu siinaynaa suldaanku. Waxaan idiin sheegay walaalayaal, haddaa suldaan maqashaan marka horeba waa wanaag faris iyo xumaan reebis baa la yidhaha suldaan. Inuu dadka wanaagga faro oo ummadda wanaagga faro oo qabiilada wanaagga faro ayaa horta marka horeba loo doortay. Ogaada, marka horuu ahaaba wanaag farise, isla markaana xumaanaha qabiilka inuu ka reebo, qabaa'ilka dhexdhexaadiyo oo waxyaabaha xune uu arko ka dhexdhexaadiyo oo ka shaqeeyo ayaa haddana maaragtay uu yahay suldaan.
Suldaan Siciid Cabdijaamac doortay kolka hore waa suldaan Somalilaana, suldaan Somaliland weeyaan. Suldaamada iyo cuqaasha iyo culimada iyo odayaasha iyo waxgaradka oo dhan qolo qura laguma tilmaami karo. Muslimka Ilaahay oo dhan bay madaxu yihiin, muslimka oo dhan meel kasta ha joogeen, khaas ahaan kolba deegaankay joogaanna ayay lambarwankii yihiin oo madaxda yihiin. Xagga dowladday ka yihiin, xagga xukuumadday ka yihiin, xagga muslimkay ka yihiin, culimanimaday ku yihiin, cuqalnimaday ku yihiin, suldaannimaday ku yihiin, reernimaday ku yihiin, qolo laguma sheegi karo. Haddana waxaa doortay kolka hore waa suldaan Somalilaana, kolka xigtana waa suldaan reer Sheekh Isxaaqa, kolka xigtana waa suldaan Araba, kolka xigtana waa suldaan Muuse Abukora. Ilaa Afyaray ma sii gelaa, kolka u dambaysa waa Afyar.
Xaflad ballaaran oo lagu caleema saarayo Boqor Siciid. Waxaan leeyahay halkan aniga hadalba igama furna, waayo mar madashii abtiyaasha baan joogaa. Qaar badanoo horena way hadleen, qaar damboo badanna way hadlayaan. Suldaan Cumar baa yimi. Koldii Suldaan Cumar yimid, aniga hadalkaygu waa salaam. Waxaan leeyahay hambalyo suldaanka, boqorka ha jiraanu leenahay boqorka. Anigu waxaa waad garanaysaan, labada dhanba waan ahay. Halkii Suldaan Maxamed ka hadli lahaa anigaa jooga. Waxaan ku leeyahay hambalyo suldaan.
Waxaan ku soo dhoweynayaa halka kan Suldaan Siciid oo annaga jiif caaqilada iyo madax dhaqameedka cuqaasha ah ka tirsanaa, maantana noo sii labalaabmay caleemasaarkiisa.
Ayaan halkan kusoo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan kusoo dhaweynayaa. Ta labaad, horta annagu markaan Ayuub nahay ducayeelka cid kumaanaanin, cid kumaanaa murmi jirin, laakiin maanta waa la muransiiyey oo ducayeel gaboobay oo la yidhi waa dhuux banaana u wada horreeyeyba oona awal la soo qaadi jirin ayaa maanta la soo geliyey. Laakiin annagu haddaan ducayeelkii dee Ayuube asalka ahaa ee maaragtay aanu nahay, waanu ku ducaynaynaa, waa ugu hambalyeynaynaa. Ha ahaado suldaankii jira, hana ahaado suldaankii lagu guulaysta, ha ahaado suldaankii maxaanku idhaahdaa jiray ee joogay ha ahaado.
Suldaan Siciid wuxuu ahaa cuqaashayada muddo imika ilaa dhowr iyo toban sano waan wada shaqaynaynay. Waa caaqil firfircoon buu ahaa, laakiinse wuu naga dalacay, imika suldaan buu noqday. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in xilkaa loo igmaday in Ilaahay ku hoostiro, usoo duceeya. Ta kale, Suldaan Siciid waxaan leeyahay, kolley tababarka cid baa laga qaataa. Anigu Suldaan Maxamed baan ka tababar qaatay oon ag fadhiyi jiray. Adna waxaa lagaa danaya ina Suldaan Cumar Suldaan Maxamed aad fadhido sidaad adigu uga tababar qaadato, oo xogeyntiisa aanu lahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Inta kale waxaan leeyahay, qolada Muuse Abukorna kelmad baan odhanayaayoo reer waliba saddex suldaan ba afar suldaan buu leeyahay. Kii horena waan ka soo qayb galnay, kana waan ka soo qayb galnay, labadaba waa lala shaqaynayaa oo labadeennii suldaan iyo boqor labaduba. Intaa kadib waxaan ku soo gabagabeynayaa suldaanka aan ugu ducaynaya inuu suldaankii cadaaladda dadka ku wada uu ahaado.
Waxaan leeyahay, bilxaqiiqatan salaadiintu way fara badatay, waa dhab, way jirtaa. Hase ahaato waxaa la yidhi biyo duldulo duldulo meel godan bay isugu tagaan. Haddana dee suldaankii guud waa kaa inoo hor fadhiya, Suldaan Cumaro kaa la dhaafayn ee la joojiyo ama mid kastaaba waa suldaanka guudu. Annana waan taageeraynaa suldaanka cusub. Waxaanan rajaynayaa haddii aan la idhaa annagu maadaamaanu isku hooyana nahay oonu xagga habarta yar jiidno inaan laanqaybtiina kol aanu hadday nagu rabo suuro gasho inaanu macsuumad ugu.
Ilaahay baa mahad leh. Suldaan Siciid waynu u ducaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa dadka ka soo qayb galay marti sharafkaa ee ka soo qayb galay ee aqbalay casuumadda insha Allah lagu caleemo saarayo suldaanka. Wax waliba sumad bay leeyihin, sumaddiisa wax walba in sumaddiisa loo daayaabaa wanaagsan. Marka dhaqanka laga hadlayo, reerku wuxuu ku suntan yahay cumaamadii Suldaan Faarax buu reerku ku suntan yahay dhammaantii. Haddii dadku uu isxaqirana waa mid subxaanala weeye. Waxaa la yidhi maalintii Suldaan Faarax dhintay nin kale oo la caleemo saaray baa jiray. Raggii aada ugu tabcay abtirsiintay ka xuleen inaynan walba aabbihii ku abtirsado. Waa silsilo taxan, sida ay u socotaana waa nooca ninkii saddexaad oo Suldaan Cumaraba haya sandaladii maanta. Inta beesha Arab jirtana taasunbaa u suldaana. Marka hore waxaanu insha Allahu ku dadaali doonaa oonu kula dardaarmi doonaa suldaanka nabadgelyada inuu ka shaqeeyo oo deris wanaag dadka lagula noolaado oo dawladda lala shaqeeyaa baanu ku dardaari doonaa. Waxaan leeyahay Suldaan Cumar baa ku caleemo saaray, solaadiintii kale reer Sheekh Isxaaq ee iyo reer Somaliland baa kula joogta. Ummad badan baa isugu kaa timi caleemo saarka, waa laguu ducaynayaa. Waxaad ku shaqaynaysaa dadkaa kula joogoo dhammi. Suldaan Cumar uu ka taamilo qaado weligii iyo allihii cimrigii colaad kumuu lalabin, weligii colaad kuma lalabin oo Suldaan Maxamed kuma lalabin. Bilaayo soo doonatun bay yidhahaan waar inaga qabta, laakiin kuma lalabaan. Waxaan leeyahay sidaasaad ku shaqayn doontaa insha Allah.
Taa kabacdi waan yaro kaftamayaa, raalli ahaada. Waxaa ilaa xalayto ka arkayseen ilaacadaha iyo telefishinada iyo ama telefoonada iyadaba ku badnaa hadalhayn fara badan baa ku badnayd oo xagga dawladdana la cambaaraynayo. Waxaan leeyahay Soomaalidaa tidhaahdaa awr xamilkiibuu qaadaa laakiin xadhiqa loocan ma qaado. Dawladdu dhammaan dadka waa ka wada wakiil, way wada matelaysaa. Ma jirayso suldaan ay dawladdu ka keenayso xisbi ama suldaan ay ka keenayso xisbi kale, ma jirto, ee dhammaan dadku iyadaa dawladdu u wada dawlada. Markaa dadkii xalayto hadlaayey, annagu sabab aanu u abuurno suldaan, suldaan kale uga dol abuurnaana ma jirto.
Caalamiin halkan salaadiinta Cuqaasha, waxgaradka, ugaasyada, barasaabada, maayarada, haweenweynaha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigu hadal badan imaka ka odhan maayo, waa ducaa iyo dardaaran insha Allah bismillaahi kariim. Marka hore Ilaahay baan umahadnaqayaa, Ilaaha goobtan isugu keenkeenay nabadgelyada ah ee madasha ah ilaha isugu keenkeenay baan alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan umahadnaqaya. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa beelweynta iyo ay caleema saaraysa ee halkan isugu timi ayaan iyadana u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jasaaka Allah baan leeyahay. Waxaa kale waan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee kala duwan, ee salaadiinta leh, ee ogaasyada leh, ee haddaa la ka dhigayo cuqaasha leh, waxgaradka iyo haweenweynaha bale baan umahadnaqaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, sidaa noo soo ajiibteen ee masaafada intaa leegu soo socoteen, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hornag News, magaalada Hargeysa.